Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sixirku waa wax jira oo xaqiiqa, waana mid ay noo caddaysay diinteenna suubani, innagoo og in xataa la sixray rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, inkastoo Allah subxaanahu wa tacaala ka shaafiyey. Sixirka barashadiisa iyo adeegsigiisuna wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo, waana mid khatar ku ah caafimaadka qofka bini'aadamka iyo noloshiisaba. Sidaasoo ay tahayna, waxa xilliyadan dambe soo batay dad iyagu ka shakisan un in la sixray, iyagoo ay dhici karto inaan laba sixrin. Haddaba waxaa jira calaamado lagu garan karo qofka sixirku uu hayo ama la sixray, kuwaasoo aynu ka soo qaadan doono 11 ka mid a. Hase ahaatee waxaan ku xasuusinayaa, qofka calaamadahan isku arka macnaheedu maaha 100% inuu yahay qof sixran ama la sixray, laakiin waa calaamado sixir noqon kara, wax kalena noqon kara. Haddiise aad xaqiiqsato inaad tahay qof sixran amaba aad shaki ka qabto, la xidhiidh oo booqo xarumaha sida sharciga ah dadka loogu cilaajiyo, kana fogow iskana ilaali in adigoo dawo raadsanaya aad samayso wax khilaafsan sharciga Ilaahay, taasoo dhibaato kugu noqon karta aakhire iyo adduunba. Haddaba maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo qofka sixirku uu hayo? Arrinta koowaad, qofka oo ay ku adkaato neefsashadu ama qofkaoo naqasku qabto sabab la'aan, arrintaasoo kusoo noqnoqoto qofka. Laba, qofka oo ku fikiraya inuu sameeyo arrin, isla markaana ismoodaya inuu sameeyey arrintii uu ku fikirayey, laakiin dhab ahaan aan samaynin arrintii. Saddex, madax xanuun aan kala joogsi lahayn sabab la'aan, kaasoo xataa aanay waxba ka tarayn dawooyinka xanuunka biya. Afar, ilowshiiye xad dhaafa oo mar kasta haysta qofka. Shan, qofka oo mararka qaarkood miyir doorsooma sabab la'aan. Lix, qofka oo diida ama karha inuu joogo gurigiisa had iyo jeer. Toddoba, qofka oo markuu qur-aanka dhagaysto ay gacantiisa bidix yeelato kabuubyo ama gacantiisa bidix ay gariirto. Sideed, calool xanuun xad dhaafa oo aan kala joogsi lahayn, laakiin markani waa markuu sixirku yahay miduu qofku cabbay ama la waraabiyey. Sagaal, qofka oo si joogtaa ugu riyooda riyooyin argagax iyo naxdin badan. 10, qofka oo mararka qaarkood sameeya oohin ama iska ooya sabab la'aan. 11, qofka oo diida ama ka dheeraada cibaadada Ilaahay iyo wax kasta uu ka dareemo Ilaahay xuskiisa. Ugu dambayntiina waxaan mar kale ku xasuusinayaa, haddaad calaamadahan isku aragto, macnaheedu maaha 100% inaad tahay qof sixran. Way dhici kartaa inay calaamadahani sixir yihiin, sidoo kalena way dhici kartaa inay yihiin wax kale. Haddaba waxaa jira 10 arrimood oo la sheegay in lagu garan karo haddii gurigaaga lagu sameeyey sixir. 10-ka arrimood oo kale ah: dadka gurigaa ku nool oo markay guriga soo gelayaan ay ku noqoto dhib iyo niyad jab soo gelitaanka gurigu sabab la'aan. Laba, dadka gurigaa ku nool oo sheegaya mararka qaarkood inay arkayaan madow iyo koronto la'aan, iyadoo xataa korontadu ay joogto. Saddex, carruurta gurigaa joogta qaarkood oo lagu arko calaamado aan hore loogu arki jirin, sida inay guriga diidaan ama ay noqdaan kuwo dagaal badan. Afar, dadka gurigaa jooga qaarkood oo mararka qaar sheegaya inay indhahooda ku arkayaan ay iyo xayawaano kale oo dadka kale guriga la joogaana aanay arkahayn. Shan, dadka gurigaas ku nool qaarkood oo sheegaya mararka qaarkood inay arkayaan har bini'aadan oo si degdega u soconaya, degdegna u dhammaanaya, laakiin aanay garanayn wuxuu yahay. Lix, cadho iyo isku buuq aan hore uga dhex jirin ehelka guriga ku wada nool oo ka dhex bilaabma. Toddoba, dadka gurigaas ku nool qaarkood oo lagu arko oohin joogto ah oo soo noqnoqota sabab la'aan. Sideed, dadka gurigaas ku nool qaarkood oo diida inay gebi ahaanba dhegaystaan Qur-aanka Kariimka. Sagaal, dadka gurigaa jooga qaarkood oo guriga ka dhex maqlaya cod aan la garanayn wuxuu yahay, dadka kalena aanay maqlayn. 10, gidaarka ama derbiga guriga oo mararka qaarkood dadka qaar looga yeedhayo, isla markaana aan la garanayn cidda u yeedhaysa lana arkahayn. Qofka haddaba arrimahan ku arka gurigiisa ee doonaya inuu isdaweeyo, waxaa muhiima inuu isu daweeyo qaab waafaqsan diinteenna suuban iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isla markaana uu ka taxadira inuu sameeyo wax baalmarsan diinteenna suuban. Allahayna ilaaliyo dhammaanteen.